Waxaan taageersanahay Doctor Shiine, madaxweyne ku-xigeenka, ahuna sharaxan jegada madaxweynaha.
Doorashada horta qabyaalad hadday noqoto, anigu reerkaygaan jeclay horta in madaxweyne laga dhigo. Ase waxqabad hadday noqoto, Firdhiyaan leedahay.
Isbeddelkaanu la soconnaa. Haddii badankale waxaannu soo dhowaynaynaa musharax Cabdirisaaq Khaliif.
Si guud deegaanada SSC Khaatumo waxaa laga dareemayaa diyaargarowga doorashooyinka, waxaana sharaxan musharaxiin badan oo qaarkood ay shaaciyaan musharaxnimadooda, halka qaybta kale la filayo inay shaaciyaan musharaxnimadooda. Inkastoo doorashada soo socota ay ka horreeyaan howlo badan oo ka mid yahay shirka deegaanada loo qabanayo SSC Khaatumo, haddana waxaa shaaciyay musharaxiin badan. Waxaan bulshada ku dhaqan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood weydiinay ra'yigooda ku aadan cidda ay jeclaan lahaayeen inay hogaamiso maamulka SSC Khaatumo doorashada soo socota.
Waxaan taageersanahay Doctor Shiine, madaxweyne ku-xigeenka, ahuna sharaxan jegada madaxweynaha. Hadday waxqabad noqotona waanu soo aragnay isagoo madaxweyne ku-xigeena. Maantana waxaanu rajaynaynaa halka ay marayso, maadaama uu xogogaal yahay, inuu ka sii ambaqaado oo meel ka wacan gaadhsiiyo, insha Allahu. Marka anigu mowqifkaygu waa cad yahay, Doctor Shiine aan taageeraya. Waxqabadkiisa waa soo aragnay isagoo madaxweyne ku-xigeena. Isagoo madaxweynahana waxaan rajaynayna waxqabadkiisa aragno. Waa nin ku habboon oo dhallinyaraha oo aqoon-yahana oo dalka xaaladiisa u warhaya. Marka waxyaaba badan baan ogahay oo doctoorku uu qaban doono, insha Allahu. Sidaasaan ku taageersanaya, inuu soo baxna waa rajaynaya.
Doorashada horta qabyaalad hadday noqoto, anigu reerkaygaan jeclay horta in madaxweyne laga dhigo. Ase waxqabad hadday noqoto, Firdhiyaan leedahay. Firdhiya maxaanu leedahay? Halkaa isagoo madfucu ka dhacayaa loo dhiibay, guri hoobiya ku dhacayaa horta madaxweyne lagaga dhiga. Maantana beesha caalamkaanu maraynaa.
Isbeddelkaanu la soconnaa. Haddii badankale waxaannu soo dhowaynaynaa musharax Cabdirisaaq Khaliif.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa mahadsan tihiin qoladiinna TV-gu. Hadday doorashadii timaaddo, sida saaxiibkay hadalkii saaxiibkaa iga horreeyey oo aanaan isogayn baa horta dhammeeyey. Isbeddel baan anigu la socdaa. Isbeddel qofkana waxaad ku aragtid ayaad ku dhaliili kartaa. Anugu ninkaa Firdhiye waxaan ku dhaliilayaa waa xisbi. Ilaahay marka laga boqo oo Ilaahay bayna lehe, Firdhiya waa xisbi, dadka uma dhexa. Waa xisbiga la yidhaha Alixtisaad. Ixtisaad waxaan ka wadaa qolada yaryar ee macadada iyo abuu la socdaa iyo malcaamadaha iyo bartaasuu horta odaygu fadhiyaa. Jamaahiirtii, odayaashii, caaqiladii, mutacallimiintii dhulkuu dhigay.
Laakiin doorashada iyo dalka yaa wax u ah iyo musharaxiintan dee hadda ku soo qulqulaya magaalada yaa la taageersan yahay weeye. Marka anigu waxaan taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga hayaa qabyo ninkile baa dhammaystiraa. Anigu Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye baan taageersanahay. Ragga kalena anigu wax kale kuma dhaliilaya malihi, maanta dalka ma qaban karayaan, laakiin nin before iyo after laga hayo dalkan uma baahna. Maxaan sheegay, maantana kuma habboona SSC Khaatumo. Nin meel kale ka soo shaqeeyey anigu ma taageerayo.
Anigu musharaxa qura ee aan wato waa Dhaktar Shiine. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, inuu guulaysto. Waa nin aqoon leh, wax badan soo qabtay, waana nin mutacallina. Baan ugu faraxsanahay bulshada aragtidooda kala duwan ee la weydiinaya, mowqifyadooda kala duwan. Waxaan anigu bartan ka taageerayaa madaxweyne ku-xigeenka una sharaxan jagada madaxweyne ee Shiine. Anigu musharaxa qura ee aan wato waa Dhaktar Shiine. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, inuu guulaysto. Waa nin aqoon leh, wax badan soo qabtay, waana nin mutacallina, bulshadana marxaladdan ay ku jirta ka saari karaa. Aniga musharaxa qura ee aan wato, haddaan mowqifkayga caddeeyo, waa Dhaktar Shiine, madaxweyne ku-xigeenka una sharaxan jagada madaxweyne. Waxyaalo badan buu qaban karaa. Waa nin aqoon leh, waa nin experience leh, waa nin experience siyaasadeed leh. Marka anigu waxaan wataa musharaxaygu waa Shiine, Dr Shiine.
Anuu ninkaa Firdhiye waxaan ku dhaliilayaa waa xisbi. Ilaahay marka laga boqo oo Ilaahay bayna lehe, Firdhiya waa xisbi, dadka uma dhexa. Waa xisbiga la yidhaha Alixtisaad. Ixtisaad waxaan ka wadaa qolada yaryar ee macadada iyo abuu la socdaa iyo malcaamadaha iyo sidaa uu Xamar ugu sii socdo waa kasal. Dunida xisbi looma baahno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa mahadsan tihiin qoladiinna TV-gu. Hadday doorashadii timaaddo, sida saaxiibkay hadalkii saaxiibkaa iga horreeyey oo aanaan isogayn.
Baa horta dhammeeyey. Isbeddel baan anigu la socdaa. Isbeddel qofkana waxaad ku aragtid ayaad ku dhaliili kartaa. Anugu ninkaa Firdhiye waxaan ku dhaliilayaa waa xisbi. Ilaahay marka laga boqo oo Ilaahay bayna lehe, Firdhiye waa xisbi. Dadka uma dhexa, waa xisbiga la yidhaha Alixtisaad. Ixtisaad waxaan ka wadaa qolada yaryaree macadada iyo abuu la socdaa iyo malcaamadaha iyo bartaasuu horta odaygu fadhiyaa. Jamaahiirtii, odayaashii, caaqiladii, mutacallimiintii dhulkuu dhigay. Waa sidaa uu sheegayo. Anuu macallin hool jara baanahay, la foolaan haystaa, gol Khaatumaan joogaa, 12 macallin baannu ku joognaa. Iskuulaadkii public ahaa albaabadu u xidhay, albaabadu u xidhay. Waxa sababay wuxuu la socdaa xisbiga la yidhaahdo Ixtisaad. Waxa weeyaan waa macadadii iyo xaggaasuu daneeyey. Jamaahiirtii ma danayn, askarkii dalka xoraysay ma danayn. Anugu raggii xabadda riday baan ahaa, raggii waddanka xoreeyey ma danayn, dadkii ma danayn. Wuxuu daneeyey xisbi. Sidaa uu Xamar ugu sii socdo waa kasal. Dunida xisbi looma baahna. Qabiil horta qabiil ma leh, qabiil ma aha. Kuwaana ma taageero, kuwaana ma taageero, laakiin xisbigaaba ka xun. Ninkaa Cabdirisaaq la yidhaahdo ee siyaasiga cirka ha noo tuuro. Anuu ninkaa Firdhiye waxaan ku dhaliilayaa waa xisbi. Ilaahay marka laga boqo oo Ilaahay bayna lehe, Firdhiye waa xisbi. Dadka uma dhexa, waa xisbiga la yidhaha Alixtisaad. Ixtisaad waxaan ka wadaa qolada yaryaree macadada iyo abuu la socdaa iyo malcaamadaha iyo sidaa uu Xamar ugu sii socdo waa kasal. Dunida xisbi looma baahna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa mahadsan tihiin qoladiinna TV-gu. Hadday doorashadii timaaddo, sida saaxiibkay hadalkii saaxiibkaa iga horreeyey oo aanaan isogayn baa horta dhammeeyey. Isbeddel baan anigu la socdaa. Isbeddel qofkana waxaad ku aragtid ayaad ku dhaliili kartaa. Anuu ninkaa Firdhiye waxaan ku dhaliilayaa waa xisbi. Ilaahay marka laga boqo oo Ilaahay bayna lehe, Firdhiye waa xisbi. Dadka uma dhexa, waa xisbiga la yidhaha Alixtisaad. Ixtisaad waxaan ka wadaa qolada yaryaree macadada iyo abuu la socdaa iyo malcaamadaha iyo bartaasuu horta odaygu fadhiyaa. Jamaahiirtii, odayaashii, caaqiladii, mutacallimiintii dhulkuu dhigay. Waa sidaa uu sheegayo. Anuu macallin hool jara baanahay, la foolaan haystaa, gol Khaatumaan joogaa, 12 macallin baannu ku joognaa. Iskuulaadkii public ahaa albaabadu u xidhay, albaabadu u xidhay. Waxa sababay wuxuu la socdaa xisbiga la yidhaahdo Ixtisaad. Waxa weeyaan waa macadadii iyo xaggaasuu daneeyey. Jamaahiirtii ma danayn, askarkii dalka xoraysay ma danayn. Anugu raggii xabadda riday baan ahaa, raggii waddanka xoreeyey ma danayn, dadkii ma danayn. Wuxuu daneeyey xisbi. Sidaa uu Xamar ugu sii socdo waa kasal. Dunida xisbi looma baahna. Qabiil horta qabiil ma leh, qabiil ma aha. Kuwaana ma taageero, kuwaana ma taageero, laakiin xisbigaaba ka xun. Ninkaa Cabdirisaaq la yidhaahdo ee siyaasiga cirka ha noo tuuro.